Maalin wanaagsan. Sharilaag dhaca kusi dhacla shaydaan ku yaallo. Haddaan ugu cusubtahayna nagu soo biir. Waa barnaamijka arrimaha bulshada. Sawirkii kuwii 20-ka milyan oo qofood isla wadaagtay ee filter iyo filter la-aanta, ama gabdhaha loo kala eexda, ama iPhone iyo i10 lagu kala qaaday, oo Samsung iyo iPhone kale ah, 14 Pro, 15 Pro Max iyo i10 aan dhehe, iyo waxyaalahaas, arrimihii qurufaadka arrimaha bulshada, reactionka qaac baa ka baxayo. Laakiin janaalka arrimahaas laguma yaqaano, laakiin marmar waa ka gashtaa oo dhib ma laha. Horto casharadii aan bixiya hal ninaa qaatay ee maxkamadda kasoo muuqday maalin hore. Shuuta baa dhegaysatiin oo malaynaa. Hal ninuu yidhi walaalkii 10-ka dambe uu dilay, aniguna 10-ka dambaan dilo yidhi. Geedka cambaha ku hoos dilay, ana geedka cambaha ku hoos dilo yidhi. Casharkaas yaa bixiyey? Anaa baxshay. Maalin hore mar aan la hadlaayay mid habar gidinoo inta maxkamadda la keenay ooynaa oo idhi, war xaniye iyo raganimaad leed markaa ninka dilaysee, anaa dilay dheh, ee sidii ninka Caabud Waaq u dhaqan markaan dhahay ee Galgaduud qisadii ka dhacday uu yidhi anaa dilay, ama kii Kismaayo u hadla ee reer Muqdisho laba kala daayaan in aad dilka dadku idiin sahlanaado, laakiin dilka kadib mudaharaad iyo oohin iyo carar iyo anigu ma dilin iyo buugga halay fiiriyo kala daayaan ku dhaha. Kii ugu horreeyo marka reer Muqdisho wuxuu yidhi walaalkii uu dilay, anna waa dilay, 10-ka dambe uu dilay, 10-ka dambe dilay, caam buu ku dhex dilay. Anugu raganimadaasoo soo dhawaa war u sacbiya ninkaas. Sideedaba haddaad qoray qaaddood xabad raaciso ood qof disho, waa ina xaniyaheed lahaatid wallaahi. Ama muslimka nabadgeliya gacmaha cilaan saara, casharadeedii ku jirtaa waa ku celina. Ama haddaad qof disho, anaa dila waxaas uga hadlay dheh. Hadduu Ilaahay kuu qoro inaad soo baxdo labada reer macaamilaan, waad soo baxaysaa, laakiin haddaad oyso ceeb baad la dhimanaysaa. Dhib marka waxa kuugu filan adoo faanay iyo adoo wax dilay iyo adoo oynaa oo lagu toogto, waa wareer. Ragnimada wax ku dishay adduunka uga tag. Hadal xun oo meel la dhigo iyo calaacal iyo kaahirin. Horta taas horta waa cashirka guud ee Soomaalida lama kala leh. Qofkii qof dilahow kasaanuu dila adoo laha lagu toogto ama ha lagu soo dayo. Calaacalka naga dhaaf. Maanta Muqdisho waxaa lagu xiray wiil yiri reer Gows isku riix maa la yidhaha, maaqaan qole la yidhaahdo Cadaado degto oo isagu sheegay bahalle. Mid reer Cadaadaha oo sheegay in la yidhaahdo reer Gows isku riix, Sid Cali aan la tooga karin, cidda dowladda dumise ay yihiin, libaaxye ay yihiin, broblemka cidda gadda ay yihiin, cerka in laga soo riday sheegay. Maalmahanba isgoysyada Muqdisho koox dumar iyo carruur iskugu keenay oo banaanbaxay oo dhahay nalagama daba hadlo. Dhab aa inta la soo yiriyaa gudaha la dhigaa la yidhi habartaadii quulaha cunaysa wase ku jiro, waxbana kama bedeli kartid, dadkana iskuma keeni kartid. Horta adduunka hormaan Xamar xoogaa hadda waxaad moodaa keligii talinimadii Xasan Sheekh inay ka dhaqan gashay. Awal dadku waxay rabaan iska sheegi jireen, waxbayay ka bedelin, laakiin lama xiri jirin. Dadku wax alla waxay rabaan awal sheegi jireen, waa iska bannaan bixi jireen. Annagoo ree hebele xaquuqdaaya oo qof la xiri jira ma jirin. Qof hadlay waxba hadal kuma bedelaa la dhihi jira dadku, ama hoteela ku shiraan ama taran ha qiraacaan, ugu badnaan kuwa xabad lagu rido sii carar ha arki jira. Laakiin maalmahan waxaa timiday Facebooka wax kusoo qoray xabsigaa lagu gelina. Meeqa naagooda hadda xiran oo mataqaanay qaar horto intay isku kaayna soo fiirfiirtiraanay dad fiican iskaga kaayna dhigi jiraan, asay nacay jireen. Annagu dacwo kama qabno haddii naa qurxanu nacayso, laakiin waxaan diidanahay naagaha ugu fool xun inay nacaayaan dameerta, dameerta ugu fool xuna ugu haraatimo kulula la yidhi. Annagu cid nacayn mayna, qof walba wejigiisa siduu u yaallaan sheegaynaa. Haddana uunka Ilaahay lama yaabanin ee waxaan leenahay kuwii dadka laga qari jiray. Waxaa la yidhi islaamaha qaar markaad guursato xigtadaada xataa mararka qaar waa laga qariyaa, maraa wejiga laga saaraa foolxumadeeda si aan loo arag, adiga ha kuga ekaato inaan reerku qaracmaana laga yaabo waxaanu ilmo ku hayna may dhali lagu yidhahdo. Laakiin isla kuwiiyaa inti fiiltara soo qaateen dadka isku ekaysiiyeen nacay jireen. Haddaan Soomaali nahay, dhallinyaradeeda iyo guud ahaan dadkii uga afxumaayeen baraha bulshada ay joogeen. Ilaahay wuxuu qadiray inta lasoo qabtay in sawir laga qaaday, filterna saldhigga lagama onkolo. Laakiin reerkii dacway keenaan, waxay yidhahaan i10 aa sawirka looga qaado, i10 aa sawir looga qaado. Horta ninba caasaantiis ceel keensay. Cid i10 lagu sawiray ma jirto, cid Pro 15 lagu sawirayna ma jirto. Qof walba siduu ahaay owya. Laakiin waxaa jiro farsamooyin casriya oo lasoo kordhiyey oo dadku waxayse saaraan sida la sheegay ama ay waxayse soo mariyaan, kadibna uu qofku dadku u egyaho weji muslim loo qurxan yahay, laakiin hadhow dhabta saxdaa wixii ayada soo baxaysa meelaha qaar marka lagugu qabto. Isla kuwiina horta way ku jiraan kaligii talinimada. Marka Xasan Sheekh Maxamuud laga dhaxlay waxaa ka mid ahoo bilaawga kuwii qabyaaladda iyo qurunka ugu sacab tumayay.
Ilma adeerayaalo, shalay saas laydiima xiri jirin, ama mudaharaada ama qayliya ama dhagax tuura. Waa on qayli jirteen, waana kala tegi jirteen, waana caadi adduunka ka jirtaa. Yurub iyo Ameerika dadku markay rabaan ay bannaan baxaan, laamiyada tanagye ku garaacaan, waraa la yidhahdaa waxaas, reactiona laga bixiyaa oo lagu kala tagaa. Laakiin hadda nin waxa yimiday iyo taliyihiisa nabad sugid oo wax hadlaba u dul qaadan karinba. Wallaahi wabilaahi tala wax kaftanaad sheegaya waa lagu soo xira. Waa ogeedaan Xuseen Cabdullahi weriyaasha wixii ku dhacay, qab gudaha la geliyay. Kii Habargidir maalin hore yar reer Gows isku reexaana la yidhaaho filadaan gelaynaa, nin dhalinyaraha iska hadlo ahaa, dhab liinta cab, hooyadaadii quulaha cunaysa was adiga maa dowladdu miko haye. Laba dhooculood, laba dhooculood, laba dhooculood oo gabdhaha aa iscaaya la yidhi bes, cid ma cayna, ayagaa iscaaya. Xataa mid walba meesha joogtana midda kale ma tigi karta. Markaa sax ka hadla, laba degmo iyo laba xaafaday kala tagaan, mid inta soo baxda ta kale u imaan kartaa ma jirto. Dhab labadoodiib waa la soo xiray. Keligii talinimada markii arkaas bay hadda maraysaa. Waa North Korea, Waqooyiga Korea. Adoo joogo lama hadlaa la yidhi, taleefonna lama isticmaalo. Waa sida khawaariijta. Khawaariijta maaragtaan meelay joogtay TV xataa lama daawado. Xukunkii horta Muqdisho ka dhaqan gala. Wiilka aad u sacabsanteene Hawiye, Hawiye haddaan waa in Hawiyaha filada galo, naagihiina xabsida ha buuxiyaan. Marka waa ku raaxaysanaynaa wallahi, annagu haddaan shacabkana waa iska daawanayna. Dameeri ninka wada waxba nagama gelin. Adinkaa shalay doortay, adinku idi xiray. Xasan Sheekh hadda Garow iyo Hargeysa iyo Burco iyo intuu tago amuu dad xiri karaa? Horta waa may. Culayska Xasan Sheekh Maxamuud yuu la dul saaranya? Isla reerkiisa Muqdisho degane Hawiye la dul saaranya. Gabdhaha u xiraaye yihin isla gabdhaha Hawiye, wiilasha maanta la xiray yihiin isla Hawiye Habargeeda. Haye, waxaan rabaa marka arrinta waxaan rabaa inaan garteeda qaado. Gabdhaha Habargidir ee Sihaam Tahliil filterkii boolisku u ogolaadeen iPhone 14, 15 Pro Maxna waa ku sawireen. Farxiyo Sono beesha Abgaalana i10 lagu sawiray Samsung 2016 model. Horta arrintaas buuq bay dhalisay, laakiin istaag iyo istaalka markaan fiirino, nima yahow, dadku sidii u yaalay walaxa uu laysu soo dhaqdhaqi jiro, wax isa saasaari jiray, laakiin qofkii saxda ahay la keenaa meesha ku aragna. Markee tan Galmudugna markii hore quulo si fiican u cunto ay aheeday, wejigeedana siduu Ilaahay u dhaliyay iska aheeday. Tan kalena dee maxog iyo waxaana loo jooginaya cuntay tabaro ma jirto, waa iska xaraari. Waxaan leeyahay marka anu marka saas leeyahay, wallahi bilah talaa dulmiga Xasan Sheekh uu Soomaaliya ku wadaan ula jeedaa mugi naagay waxaas anu kama hadlo, laakiin waxaan la yaabana in laydinka reebi waayo xurmadla Xasan Sheekh, birmadla Xasan Sheekh, dal xureeya Xasan Sheekh, kadibna nin iyo naag xabsiga layskula wada geeya ku jura la yidhahdo. Fiir, Ilaahay mogtahay waa garsoore, cadaaladdu agtiisay taalla. Dadka waxa idiin qabanaya, waxa idiin dhisaya, ka leexda marka laga waayo, waxay keensadaan mid ayaga bes u shaqo tago, ama dilo ama xiro. Muqdisho hadda waa Pyongyang, meesha Waqooyiga Kuuriya caasimadeeda waa. Wiilkii jaakada xirnaan joogna. Ma hadda qof hadli karaa Muqdisho joogo? Waa may. Meel gabdhihii TikTok maanta xabsi ku jiraan, ma qof hadli karaa jiro? Waa may. Anugu marka wiil macawisley markaa dameeri ninka wada dayma iga deeqta magaaladaas Beled weynaan le halkaas maamul Hiira State liiraa ii joogo macawisley gaan cabsi cabsi Xawaadle cidda xoogga weyne wax layga qaban kara ma laha. Xasan Sheekh iyo Sanbaloolshe iyo baktiga Hawiye qurun waxay ii sheegi karaan male. Gabdhaha Hawiyaha Abgaal iyo Habargidir raa xirxiraa, dhalinyaro Abgaal iyo Habargidir ha xirxiraan. Kanaada reer Gowsa quruxuna waa Habargidir, kii ka horreeya Xuseen Cabdullana waa Abgaal. Waxaas Hawiye ka sheekeeyo, Hawiyenimadana dhibka ayagoo kasoo gaara. Haddana wax dhista ma kasaa, dowlad ma rabaa, nidaam keensada ma kasaa, gabdhaha ma kala cesho karaa. Waxa waaye af eedbanu kuma yaallo, tabaro ma jirto, af xumo iyo tabaryarana ha nalaga daanimayo. Soomaaliya iyo annagu af xumo iyo tabaryaro uma dul qaadanayno. Qofka xaniye markuu leeyahay, xaniyihiisa markuu ku hadlo waa inuu banaanka la joogaa, laakiin in antaa xaniye beena ku hadasho aan xabsi la gasho ceb waa. Waxaan leeyahay marka ilmaadeerayaal anoonu ku dheeraanaynin oon idinku dheeraynaynin, labada carar ha la kala daayo.